Waxaa dhalay boqor oo waxay ku kortay boqortooyo, iyadoo la dhalatay Boqor Cabdallaha haya talada dalka Jordan. Amiirad Haya ina Xuseen oo uu dhalay boqorkii geeriyooday ee dalka Jordan, Boqor Xuseen, ayaa waxay muddo ahayd xaaska maalqabeenka bilyaneerka ah, maamulaha guud ee magaalada Dubai, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Amiirad Haya ayaa ku noolayd nolol dadka qaarkiis ku tilmaameen jannadii adduunka, qasriyo quruxi ku idishahay, baabuurta raaxada kuwoodii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa, diyaaradaha gaarka ah, adeega shaqaalaha heeganka ku jira 24-ka saacadoodba iyo balaayiinka dollar ee ay qoys ahaan u leeyihiin waxay ahaayeen waxa ay dadku ugu malaynayeen inay haysato farxad iyo libin oo dhan. Balse waxaa indhaha dadka dunida soo jiitay kadib markii ay ka tagtay Dubai iyadoo ku andacoonaysa inay ka baxsanayso amiirka lacagta iyo xooggaba sheegtay ee Sheekh Maxamed. Haya ayaa si qarsoodi ah uga baxday Imaaraadka Carabta iyadoo caawimo ka helaysa diblomaasiyiin shisheeye, laguna qaaday diyaarad gaar ah. Amiiraddan xadhigga goosatay ayaa sii qaadatay lacag dhan 56 milyan oo dollar, iyadoo aakhirkii ku dambaysay magaalada London oo ay iyada iyo carruurteeduba ka degeen guri qiimihiisu dhan yahay 150 milyan oo dollar, kaas oo jaar la ah aqalka reer boqorka Ingiriiska ee Kensington Palace. Baxsashada amiiraddan ayaan la aqoon sababta rasmiga ah ee ka dambaysay, balse ile ku dhowdhow ayaa sheegay inay ka cadhootay sida uu ninkeedu xorriyaddii uga qaaday hablo waaweyn oo uu dhalay, kuwaas oo iyaga laftoodu marar hore isku dayey inay ka baxsadaan Dubai, balse la qabtay lana xabisay oo la jir dilay. Shalay oo ay ahayd Salaase ayaa Amiirad Haya ka soo hor muuqatay maxkamad ku taalla magaalada London, iyadoo ka codsatay inay maxkamaddu bixiso amar looga ilaalinayo guurka khasabka ah iyo in loo oggolaado inay iyadu carruurteeda korsato. Sheekh Maxamed ayaa isna bartiisa Twitterka soo geliyey gabay uu ugu boholo qodayo xaaskiisa fakatay. Arrinta Amiirad Haya ayaa xaalad diblomaasiyadeed ka dhex dhalisay labada dal, waa Imaaradaha Midoobay ee Carabta iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.